Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Waxaan inkaar helaha dhegaysta, bal dhegaysta, bal dhegaysta waxaan.
Aniga sida dhibcisha ila hadlaysay.
Bal waxaan dhegaysta. Bal Ilaah baa inagu dhaarshe, codka iga gaaban, sameecadaha nacladaana waa nacay. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, Boon Xamarow xalay waxa ku dhacay Boon Xamarow ma ogtiin? Xalay waxa ku dhacay Boon Xamarow amaad la socotiin? Libaaxyadii Daaroodka isku diraayeen iyo Mii Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Qaalimula intuu arkay ou geem hore ka qabsaday. Adduunka wax ka baahi badan, adduunka wax ka baahi badan intaan noolaa ma arkin. Igu sawir nacallaa ku dhawdhawr. Waxaan boonkaa reerkaa laga qab lacagihii. Markaasuu Qaalimula daaqadii u fuulay, laba diyaaradoo canshuura keenaliya, labada diyaaradoo la cararay. Soomaaliyaan joogaa, Soomaaliyaan joogaa, Soomaaliyaan joogaa, lacag ma haysto. War waxaan boonka ummadda ka qabta. War waxaan boonka inuu niman Daarood ah lacagtoodii markuu arko uu ku ordo ayuu bilaabay. Lacagtii Daaroodka markuu indhaha saaray oo qol la qabsaday. Igu sawir. Ilaah baa inagu dhaarshay, dhaqan xumada iyo dulinimada weligay qof saan u labi. War ninka horta niyo ninkaan ma 6 bilood oo ku dhashay? Ninkan buubuusan 6 bilood moo ku dhashay? Nacalaa waaridkiis ku yaala, qaniiska qaniisku dhalay, 6 bilood moo ku dhashay? Waxaan 6 bilood moo ku dhashay? Waa maxay ninkaan miijiska u eg? Ninkaan miijiska u eg waa maxay? Qol walba uu isku sawiraya, qol walba ayuu isku sawirayaa, meel walba lacag ka raadinaya. Xalay niman Daarood ah oo geem cayaaraya oo laandheereynaya oo nin walba tolkiisa saaxiibtiisa lacag siinayaan oo ag istaagay. Qaalimula xala dhulkuu ku jiida, soo u caayay xalay, sow xala ugu dhiiqaystay qaniiskan qaniisku dhalay. Waxaan waa wax jabrow gabdhaha ma jeerteen igala hadal, jabrow wax ii raadi uu leeyahay. Wiil Cabdiraxiina uu tuugsanayaa maanta o dhan. Ha laba diyaaradood uu raadinaya, laba diyaaradood. Wiilkan ma jeerteen lacag badanooba siyaaba. War waxaan boonka ah oo boonku dhalay ummadda ka qabta, oo magaca Habargidir wuu wasaqeeyey, oo magaca Habargidir wuu wasaqeeyaan kurniyo. Habeen iyo maalin wuu tuugsanayaa niyo, habeen iyo maalin qolox qoloxuu raadinayaa. Daahir Calasow waa ku tarxiilay, baahi kaama dhammaata miya? Nagaan xunka Daahir Calasow kiyaa yimid fiirday, kiyaa yimid fiirsha, kii waxaa yimid Daahir Calasow ahaa. War waxaan nacaladaa gaajada muxuu ahaa? War qofkan gaajada ah muxuu ahaa niyo? Waxaan gaajada ah hubka dhig wiilka Cabdalle okaas, wiilasha gofeerna Sacad waa iska wadaan lacagta. Jooji in adeer, jooji, jooji walaalkay, jooji. Ilaah baan ku dhaartay, waa Sacad waxa meesha ka qadiya. Waxa xalay meesha ka dhacay, baahida xalay meesha ka dhacda ma aragteen? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Xalay ceebaa dhacday, xalay ceebaa dhacday. War xalay ceebta dhacda ma aragtay? Xalay ceebta dhacday, xalay ceebta dhacda ma aragtay?
Ceebta dhacda maxay tahay?
Kii labadii wiil oo Daaroodka ahayd oo gameka challenge meesha ku galay ayuu Qaalimulla markii uu tegey oo qolkiisa uga daba tegey. Markaasuu yiri game ila cayaar alla university wixii ku socdo arkay. Markaasaa laba diyaaro soo galay layidhi canshuura dhulka aa laga taaga Daahiro. Markaasaa xalay intii la bahdilay oo la caayay tiifiyaasha fiiri. War waxaan reer Xaaji Saleebaan wuu ceebayaan kurneen. Waxaan gaajada ah magaca Habargidir subax kasta koomba.
Dhegeyso Gurceelow, adi niyow orta fiiri, hal xaba jooji. Niyow maad ka hadashid bahdilka xalay loo geystay Qaalimula markaa ninkaan ka hadlayso walaalka ah?
War wallaahi oo bilaahi tolaa Qaalimula laan dheereeyey. Waxaa midgaanka ah xalay waa la bahdilay. Qaalimulana waa nin laandheera, wuu laandheereeyey, nin la caayay.
Dhegeyso horta niyow, hal xaba.
Daahiro, waxaa kugu naca waxaasaa nacay qolka markaa waxaan soo saaro, waxaan markaan qolka soo saaro waa nacay niyo. Waryaa reer Xaaji Saleemaan dhan way ka carareen. Mid waxaa jira la yidhaha mataqaanaa Naga dhaaf niyo saxiibo niyo.
Horta niyow dhegeyso. Dhegeyso niyow, intaad nin Majeerteen leeleefmayn, anagoo nin Habargidir aragna kayna xunaan rabnaa niyo.
War qof baahan meel sheegi, qof baahan oo nolosha ka dhacay oo maanta oo dhan tuugsanayo oo 24 hours. Waraa wiilasha reer Xaaji Saleemaan, mid waxaa jira la yidhaha mataqaanaa Nabadoon Quumbe oo abokaraa jira oo madow maarata, midkaan Quumbe la yidhaha, Guumbe, mid maarata Nabadoon Guumbe la yidhaha oo abokara oo gacma dheeray isleeyihiin maarata. Cunugaas waa cunugii soo dhaweey, xataa anigu wuu i caayay, isagu ii caayay ma malay kartid. Aakhirkana asaga dhulka laga taagay. Hal qof oo reer Xaaji Salaamaan la socda maarata, hal wiiloo gaadsanaa gaari ku wada oo la yidhahdo Afweyne, midka afka weyn oo la yidhahdo Kashka, kaas keliya gaarigiisa ku wada. Aa wiilasha reer Xaaji Saleebaan anay i caynaya, kuwa abukarka maarata oo gacma dheere iyo Odawa iyo ka dhashay anay i caynaya. Saasay tahana waa niman ilmaadirada. Waxaan islahaa caan ha ku noqdeen hadday ku caayaan.
Laakiin ninkan in adeer xalay sida loo bahdilay, in adeer codka ma ishidi, aniga samacadaha iga dansan haddaa haysid.
Dhegeyso Gurceelow, dhegeyso. Iyo horta adiga aniga ilaa hadda un waa isla joognaa mooy, tababarkayga ma qaadatid.
Maxaa dhacay?
Dhegeyso. Iyo wixii xalay ku dhacay Qadiija Mulla ee lagu bahdilay qolkii oo Shibani xalay wuxuu ku dhimay Mi Cabdi ka sheekee, ha ka sheekee nin walaalka ah, nin wuxuu majeerteen oo iska qaraarsan wuu xanaaqsanay.
War adiga maxaa kaa qaldan? War ninka xalay sida loo bahdilay ma arag?
Bahdilkii ka xanaaqsanay. Marka waxaas adiga kor uga baxe ee kan xunkaa hele bahdil ka sheekay.
War in adeerow, war nin habar gidira oo habeen iyo maalin tuugsanaya, ma adiga maka daqlanaysa miya? Magac anagu waa wasa ninkaane.
Hadda ilaah baan kuu dhaashay, rag waaweyn oo habar gidiraan nahay. Gurceelo, ma waxaan dhihi karnaa nin habar gidiraan qof xun oo majeerteen oo maskiin oo bahdila? Maan dhihi karnaa waxaas? Ma afkeena?
Hadda in adeer codki aniga sameecadda iga gaabana, sameecadda inaa bedelaan rabaa inkaar heshadaahe. Wata asagoo la caynaya, sameecadaha iga hadlaysan, asagoo la bahdilo oo la caynayo laleeyahay orod babaay ka soo gada suuqa Bakaaraha. In adeer codka iga gaaban, codka ma iishidi, ma igu qaadatid codka iishidi sida ninka loo caayo. Wana ina adeerow macaanow daahirow, nin habar gidiraa tahay, adaana hogaansha ina adeer keenaa tahay niyo. War niyo anigoo dhan inaanoo qaawan meesha fadhiya maanta ma aragtaa? War waxa sida loo gala ma aragta?
Haddaa iga rabto, fiiri, aniga haddaa tale iga rabto, ninkan haddaa caynaysa adiga caadi u cay, laakiin nin majeerteen xunoo maskiin ah oo iska dhabayaca ah ha u cay.
War maxaa majeerteena? War maxaa majeerteena? War ninkan inta markaad Maraykanka ka celisay Xamar, markuu tagay inuu isbedelo soo lama rabin oo intuu Bakaaro galo, gaargacan rooti iyo moos iyo wax saarto ama maqaayad furto habeenkii shal laba diyaarad markii la yiri keen, wuxuu yidhi mataqaanaa, aniga Soomaaliyaan jooga, laba diyaarad xaggaa ka keenaa? VPN-ka kuma xiri kari, dhuuq dhuuq dhuuq. War waxaa nasa ma aha niyo. War aniga Saleebaan, Saleebaan nimanka Obokorkila waa laandheere, reer Xirsi waa laandheere, baalkile Muuse Ruush waa laandheerayaal, Farax waa laandheerayaal. War ninkan Saleebaan wuu ceebayaan kurniyo. Anoo maanta dhan cayr lacag ka raadinaa maarta oo gabdhaha cayr iyo wiilasha cayr lacag ku caynaya oo tuugsanaya ma arag? Meeshan waa ku laandheerayaa. Markaa imaada habeen kasta 2 milyan lacagan ka heleen ugu dhacda, anoona qofna caayin dadna dulmin. In adeero macaanow, ninkan xalay sidii loo ceebaystay oo la yidhi bahal bahdilanaa taa baakaati ah oo baahan, laba diyaaradna kaama rabo bej aa la yidhi Maxamuud oo ree Mahad, xalay jugta naga dhacda maad arag miya? War ninkaan xataa si u labisanaa ma arag? War ninkan 7 bilood moo ku dhashay? Gacantaydaa ka weynaa kure, hooyadii aabbaha laa iga qaada kan haddaan qabta bashaan kala sii kara aniga. Gacantaydaa ka weynaa kure, faryareedeedu leeyahay korkiisa waa skin moos dadka la yidhaah oo 7 bilood ku dhashay. War ninkaan niyahu ma aragti u labisanayo? 2002dii saan looma labisan jirnaa kure. Shaati xun oo kaakiya xataa ma yaqaan, taayga waa la dabciyaa. Shaatiga markuu taayga xiranayo xataa nafaasaa la sameeyaa ma yaqaan. War niyow ninkaa baakaatiga ma meesha ka saarta niyo? War ninkaan TikTokisa ma hawada ku cuna niyo? Waxaan wuuna ceebeeya, TikTokisa hawada ma ku cuni karnaa waxaan? Laa ilaaha ila Allah waana Maxamed rasul. Niyow Daahir Calasow, war Daahir Calasow, war waxaan maxaa u daawanaysaa? War waxaan maalin walba lagu kaadinaya niyo, anaguna dhibaya magac anagii wataa, wax magacii habar gidiroo wataa, waxaan maalin walba lagu kaadinayo oo wiilasha majeerteen ay
Timaha leejara meela ka baxaya isaa igu jirta qad hal daqiiqo haddaan ragad.
Timaha misana daawameyso inta iska mari. Adiga maxaa kaa qaldan? Timaha markaa jiratid daawameyso wax yara inta la marsadaa, ciradoo inta kasoo jeedaa soo baxaysa. Adiga da'aa taa moogta, adiga ruuxaada inta daawameyso yar iga mari dhe ninka oo aan saa'id ahayn oo meel dheera iga mari dhe. Aku madaxa sida abgaalkana ha u jaran, dhowr camal ha u jarantaa madaxaada moogta, mise madax weynaa leedahay kala guura madaxa iisin dheh, intana waxaa ka marisaa daawameyso.
Hore Gurcaan oo ku salaamaya, ugaas oo ku salaamaya.
Awow soo dhow, awow, awow soo dhow.
Hore dhawaaya yur. Wali odo tuule bi anu tuule ma qabine. Ala ku salaamaya walaale. Salaamaya.
Ya wallaahi bilaa tala awow waxaa la yaabaa.
Salaamaya.
Awow, awow, waxaa la yaabaa.
Wiilkan ku salaamaya. Ikra waa ku xiis.
Abbaay macaan, waa kuu xiisnay walaashan.
Ku taaganaya sheekh.
May maqlaysaa?
Waayaha ma arag, waayahan ma arag.
Gabadha ayaan same oo kuu taaganaa inaad macaan.
Waa TikTok daar cabsi iga bixiyey.
Gurceelo, may maqlaysaa?
Inaa aroostaa u qabay. Wala daar ku salaamaya.
Aniga talaan ku siina.
Boos. Ha ha Daahir.
Lacagtu.
Gurceelo, talaan ku siina haddaa maqlaysa.
Ah, boss.
Laka walla, thank you aboowe.
Adiga iyo ninka aad ka hadlaysa meel xun fadhiyaatiin labadiinaba.
Haye.
Hase yeeshee micnaheedu ma aha nin adigu uun magacaaga wato markuu nin kaloo qoladan majeerteenka dhabayaacadu ay qax ka yeersiiyaan inaad buunbuuniso adiga ma aha, ma fahamta?
Hadda xalay Qaalimulu ninkan wuu wasaan kuuri wallaahi.
Adiga hadda afaarahaas maxaa ku geliya? Fiiri tii qaalid lagu dhigay maa ka hadash?
War Qaalid Mula wuu laandheeray nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada waay.
Tii xalay oo mii Cabdi ku dhigay maa ka hadashi? Taasaaba news aho xaloo dhan layska haystay.
Oo nin adu qabtay inuu ka soo baxay.